Xaaladdu way sii adkaanaysaa marba marka ka dambeeya. Waxaad moodaa in Iiraan hadda ay ogaatay meesha dhibaatada dhanba ay ka timid. Waxa ay maanta ilaa iyo shalay ee Iiraaniyiinta ay ku mashquulsanaayeen soo qabqabashada iyo weliba in la dabargooyo shabakado badan oo sirdoonka Mossad u shaqeynay, weliba sirdoonadaas u shaqeynayay oo Iiraaniyiin ah, waa caloosha u shaqaystayaal. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye Iiraan inay isdhigatay. Marka runta laga hadlo, Iiraan sidan maynan moodeynin, inta inay ka weyn tahay, ka awood badan tahay, ka sirdoon adag tahay baan moodeynay. Laakiin Israel hadda waxaa usoo baxday meelaha ay ka nugushahay Iiraan baa usoo baxday. Waxay samaysteen nimanka Mossadka ah, rag bay gudaha ku samaysteen madax ah, waxay samaysteen shabakado isku xiran, gobollada dalkay degeen, guryay u kireysteen, gawaari bay mataqaanaa u sameeyeen. Waxay dhaheen halkaa howlgalkiina ka wada. Ma garan kartaa marka dad boqolaal ah oo ay samaysteen. Arrintii waxay soo xasuusisay marka arrintii ku saabsaneed 2016-kii, xilligii afgambigeed la doonaya in lagu qabsado Turkiga ee Erdogan la afgambi rabay. Sidaasoo kale waa la dhex galay, habeen madoobay baasha mataqaana ay ku bilaabatay, laakiin Ilaah baa badbaadiyey iyo shacabka oo aada u careysnaa oo ayaga mataqaana diidanaa in la dhex galo. Hadda marka hay-adda muxuu ahaa sirdoonka ee Iran waxay shalay kuway dishay, maalin kasta mataqaana kuwaa la dilaa inta badan. Sidoo kale marka waxay dagaalkan banaanka ay ka wado waxaa oga sii weyn kan gudaha, waayo nimankan gudaha ku jira ee gudaha ay ka samaysteen nimankan Mossadka, haddaysan burburinin shabakadaasi oo dhammaanteed meesha aysan ka bixin, waxaa weeye waa la ogyahay inaysan Iiraan aysan degaynin. Marka waa sababta keentay in Iiraan ay hadda xoog ay u saartay gudaheeda horta kuwa jawaasiista ah joogo in mataqaanaa ay burburiso. Diblomaasi sare oo Iiraani ah oo magaciisa la yiraahdo Amir al Musawi ayaa waxa uu sheegay in duuliyihii dagaalka lagu qabtay Israa'iil in dhowaan uu ka hadli doono telefishinka isagoo qirasho ah sheegi doonana taas, oo wuxuu yidhi markii gabadhaas ay hadashana wax badan oo Israa'iil ku saabsan banaanka ay keeni doonto, taana ay keeni doonto marka Israa'iil hadafkii ee dagaalka ay ka lahayd iyo waxyaala badanba inay burburi doonaan. Sidoo kale diyaaraddii ahayd F-35 lama qaban kara lalahaa oo gabadhaas mataqaana ay waday inay gacanta ku dhigeen, oo gabadhaas ay qiraysana iyadana mataqana way keeni doonaan. Marka wuxuu yidhi ceeb iyo fadeexad weyn yaa iyadana mataqaana yaa soo socoto. Ninkaas marka taasuu sheegay. Ninkii ahaa Trump wuxuu leeyahay aniga Iiraan waddada lagu hadlo way taqaanaa, hadday nala hadlayso lama hadlayo Iiraan, hadday hadal ay doonayso, wadahadal iyo heshiis ay doonayso, waddada lagu wada hadlo way garanaysaa. Waxay waddada soo marto oo ah in hubkan gantaaladan waaweyn ee adeegsanayso inay baabi'iso. Wuxuu leeyahay annaga Iiraan waddada keliya kula hadli karno waxaa weeye inay sameyso hubkan nuclearka ee lagu tuhunsan horta meesha inuu ka baxo bataatanba. Labo, hubkan waaweyn ay isticmaaleyso ee hadda ay ridaysana inay baabi'iso. Inta hadday sameyso, wuxuu yidhi, dad iyo dal inta mataqana way badbaadayaan, laakiin inta ka horeyso wax wada hadal ah oon la fureyna mataqana ma laha. Saacado ka horna wuu calaacalaya. Marka odaygu wuu isku dardarsamay, marna wuu calaacalayaa, marna wuu hanjabayaa, meel wax ka qabto ayuu mataqaana garan lahay. Waxyaabaha la yaabka noqday dagaalkan inta uu socday waxaa ka mid a Iiraaniyiintu markay dagaal ay qaaday ama weerar ama goob ay beegsanayaan, way sii sheegayaanba. Waxay leeyihiin annaga maanta waxaan beegsanaynaa halkaas. Hadda saaka aroorti oo kale waxay baabi'iyeen qeybo kamid mataqaanaa sirdoonkii Mossad, hay-adda Mossad ee meeshay ka xukumaysay, guryahoodii waaweynaa yay baabi'isay qeybo kamid ah. Saasoo ay tahay marka way sii sheegtay, waxay tidhi waxaan ku soconnaa inaan sirdoonka Mossad inaan baabi'ino. Waxay dhaheen Xayfaan ku soconnaa inaan baabi'ino shidaalka meesha warshada shidaalka lagu sifeeyey maalin dhaweyd. Way baabi'iyeen gebi ahaanba, meesha ka saareen.
Taa marka waxay kusinaysaa marka kalsooni ah in Iiraan ay isku kalsoon tahay oo hubkan iyo gantaalada ay isticmaalaysana ay ku kalsoon tahay bay ku tusinaysaa, halka Israa'iil markay weerar qaadaysa aysan sheegaynin. Xitaa waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, Iiraan waxay ku leedahay dadka shacabka goobta ayna ka fogaadaan, ciidanka keliya mataqan hadday joogaan haddii kale ay u taalla way baabi'in marka. Laakiin Israa'iil ma shacabba, ma ciidanba, ma wixiiba ma kala soocayso, way baabi'inaysaa. Waxyaabaha kale oo iyadana mataqaana aad isoo jiita waxaa ka mid ah, waxaad ogeydeen qaxooti ka qaxay Gaza iyo meelo badan oo Falastiin ka mid eh inay muddo dheer qaarkood ay ku sugnaayeen kaamam ku yaala mataqaanaa Jordan. Waxaa la qaxay oo maanta meesha ugu tegay Israa'iil dadkeeda iyadana intay qaxeen bay Jordan qaxooti iskaga dhiibeen oo bacal yaa loo xiray. Waxaa la qaxay marka dad badan oo muxuu ahaa Maraykan iyo Germany iyo Poland iyo China iyo wax alli wixii ummad ku sugnaa gudaha Israa'iil halkaasaa loo yaacaa. Waa kii xalay wasaaradda gaadiidka ee Israel ay dhehaysay dadka shacabka kuma bixi karaan gawaari inta dagaalka u socdo, diyaaradda kuma bixi karaan. Way joojiyeen, waayo qulqulkii dadkaba yaa batay. Inkastoo Iiraan aysan beegsanin oo Iiraan hadda aysan jirin meel dad shacaba oo gaari sii saaran oo baxaya iyo wixii midna aysan beegsan, haddana waxaad dareemi kartaa in ay leedahay iyaga ee mataqan cabsi ay ka qabaan. Madax hore ee sirdoonka Mossad yaa wuxuu sheegay in Iiraan marna aysan calanka isdhiibidda aysan taagi doonin, isma dhiibi doontuu yiri Iiraan. Waayo wuxuu yidhi niman ka yar nimankii Falastiin ee ka yaraa ee Xamaas yaa ilaa iyo hadda wuxuu yidhi calanka isdhiibidda, calanka cad maysan taagin. Iiraan ma kula tahay war marka inay isdhiibi doonto? Maya, isma dhiibi doontuu yidhi, calanka isdhiibitaankana ma taagi doonto. Laakiin intii laisku jabo oo dhaqaalihii baaba'o oo xaaladdu adkaato oo Israa'iil mataqaana ummaddeeda ay qaxaan oo xaalku ku adkaado, kadib baa waxaa la marka hala wada hadlo haddaysan Israa'iil isdhiibinba. Waa madaxii Mossad baa dhahay ugu haday, waa nimankii sirdoonka Israa'iil ninkii u weynaa yaa dhahaya ee hore. Marka xaalku mataqaana waa adag yahay, wararkana mataqaanay ee halkaa ka imaanayana aad bay u tira badan yihiin. Taagi doonin, isma dhiibi doontuu yiri Iiraan. Waayo wuxuu yidhi niman ka yar nimankii Falastiin ee ka yaraa ee Xamaas yaa ilaa iyo hadda wuxuu yidhi calanka isdhiibidda, calanka cad maysan taagin. Iiraan ma kula tahay war marka inay isdhiibi doonto? Maya, isma dhiibi doontuu yidhi, calanka isdhiibitaankana ma taagi doonto. Laakiin intii laisku jabo oo dhaqaalihii baaba'o oo xaaladdu adkaato oo Israa'iil mataqaana ummaddeeda ay qaxaan oo xaalku ku adkaado, kadib baa waxaa la marka hala wada hadlo haddaysan Israa'iil isdhiibinba. Waa madaxii Mossad baa dhahay ugu haday, waa nimankii sirdoonka Israa'iil ninkii u weynaa yaa dhahaya ee hore. Marka xaalku mataqaana waa adag yahay, wararkana mataqaanay ee halkaa ka imaanayana aad bay u tira badan yihiin. Marka insha Allah wixii ka soo kordho halkan baan kugu soo gudbin doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.